Gurigii madaxweynaha laxoska ah ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ciidamadii madaxtooyada la wareegaa laleeyahay. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Waa la wareegeenoo waxay ka dareeriyeen waxaa laala wixii Habar Yoonis meesha yuururey, ciidamadii madaxtooyada la wareegay.
Marka waxaa lagu yidhi maanta ninkii waa madaxweyne qaran.
Dee madaxweyne qaran baa lagu yidhi. Ciidankan ilaalinaya Gacan Libaax laga keenayna waxaa lagu yidhi qoryaa xereeyo.
Waxaad baad sii wadataa iyo Gacan Libaax iyo.
Dee Gacan Libaax maceeba waa meesha inoogu qiimaha badan Somaliland. Adigu halkee baad ka eegeysaa horta? Niyo miya waxbaa ka yar waxaysa?
In xukuumaddu tallaabo ka qaada doonaysa.
Mudirba war sultan la baray ma isla iminkaba?
Waayo, meena dalka qabsan. Cali Ismaaciil Carab, muddo dhowr biloodoo waynu kala maqnay. Xisbigii Kulmiye ee aad wadatay dirqiyo tubaas buu ku soo baxay. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ee aad ka soo horjeeday iyana way soo baxdo, taladii dalka ku guulaysatay. Labadii nin ee intaynu kala maqnayn aad ula baxday, ninka cas iyo ninka gaabanna, laba xisbi baa u soo baxay. Sidee dareemaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa hambalyeynaya xukuumadda cusub, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Run ahaantii waxaa dhacday doorasho fiican oo caqiibo leh oo wax ku oola oo taariikhi ah. Waxaa ka soo dhex baxay natiijada xisbiga Waddani iyo ururka Kaah. Sorry, waa imika waa xisbiga Kaah, xisbiga Kulmiya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya oo hambalyaynaya, waayo wax kastaaba dee wadday leeyihiin. Hadda waa dowladdii rasmiga ahayd. Taageerayaashooda waxaan ilaa shalay u dhigayey erayada ay ka mid yihiin heestihii qaranka. Marka waxay yidhahdeen, niyow dhibaata naga haysatay heestii qaranka, muddo 30 sannadood iyo badha baanu ka maqnayn, waanu kari la'nahay si aanu u joogno ba anagoo waa kaa wadani waddankiisiba anagoo qaadayno baan soo keenaa bay yidhahdeen. Markaa qaranka, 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 qaranka. Marka waxaa la yidhi arrintaa anaa idinka caawinaya iyo wixii la heli karo, waayo qaranka cidida male, cirana male, xukuumaddii hore tagtayna male, Muuse Bixi male. Markaa waan hambalyaynayaa already isku soo ururiyo. Horta berigii hore aanu adigu meesha qabsatay hadaanu Habar Jeclanahay, hudhaal baanu furanay. Hudhaalka waxaa la odhan jiray Xirsi, Xirsigaan doonaya. Annaga waxaa naga daray qoladii Garxajis, kuwaa ka yimi Mahollin iyo Gondo Libaax iyo Danood inta ka sukaysa iyo Caado iyo Sirow ayaa halkan baabuurka ga digay. Dabeed waxay soo tubeen maktabadii Masaarida. Dambe qiyaas xumay halkaa sii lagu soo tubay maktabadii Masaarida soo tubeenoo ninkii bay weeshbaankaabay qabsadeenoo waxay ku yidhaahdeen, aan naga fur meesha. Maxaa ahayda? Nima Habariyo, dad Habariyo horisoo ka yimi bajaa iyo dhulaan dhoweyn oo maxaa doonaysaan? Madaxtooyadii. Madaxtooyadii ninkii odayga ahaa ee idinkaa ma joogee, gurigiisii buu joogaa, ugu taga. War adigu madaxtooyadii baanu doonaynaa. Waa la keenay. Dabeedna qaar baa la yidhi, oba dadkan horta ha la nasiyo, way soo xiiqeene, hala soo daayo. Oo maaragtay geydhkan weyne hore ee madaxtooyada ayaa la halkaa lagu soo daayo. Dabeedna saa markii loo furay baa kabi ayay kabii wada bixiyeen. Waa imika kabaa xoo bixiseen meel meesha madaxtooyadii ahayd. Dee madaxtooyadu ila masaajid maahe, kabihiina gashaneedaa lagu yidhi.
Waa yahay. Reerkii Habar Awal waxay idhahdeen Habar Jecla maadaama ay Muuse Biixi riday, Hargeysa joogis bay uga baahan tahay. Miyaad ka baxayn geli horeba?
Idinka maxaa idin dhigay? Horta anigu waxaan haystaa sharcigii weynaa. Meesha Habar Awal waxay bixisaa laba sharci sida Yurub iyo America oo kale. Waxa weeyaan midi waa midaad ku shaqaysanayso oo aada hawlahaaga ku fushanayso, midna waa ka weyn. Anigu kii weynaa baan haystaa, laakiin waxaan raacsanahay oo aan aada u soo dhaweynaya in dhammaanba meesha Habar Jecla iskaga baxda magaalada Hargeysa oo ay tagto. Dee meelay tagtaabay weyde saddexda magaalo ugu muhiimsan dee Habara walba iskale. Hargeysa.
Burcankay bay yidhahdeen bay soo gashay Habar Jeclo iyadoo kabna lulaysa, kabna lalaadinayso, goca sidata.
Markhaati Ilaahay baan uga ahay, dhowr iyo sagaashankii anigaa joogay halkaa. Waxaa weeyaan halkaasay noogu iman jireen, Halkaasay dharkii ku bedelan jireen. Ka Etoobiya ka yimaada waa noo soo hoyan jiray, ka ku socdaana waa noo hoyan jiray. Dee haddii intaa la yidhi, adigu managaad waxbaa diidaysaa? Dee markaa annagu waxa weeye, waxaa la qiray inaanu dee magaalada deegaan hayn. Burcaan ka yimi baa ayay goyaasha layskaga soo bedeli jiray, bay tiri inantii maxay goosho halkaasay ku bedelan jireen, bay tiri. Alla, maxay run sheegtay! Ilaahay baan kugu gubayn. War dadkiinan iminka soo galay ka yimi Caynaba iyo Buta Weyne, dee adan idinku ka baxa.
Annagu ka bixi mayno, xukuumad baanu dooranno soo saarnee.
Nin xukuumadda meel kugu hayn kari maysa Hargeyse. Xukuumadda qof walba Habar Jeclaa ma waxay u qaybinaysaa ciidan iyo dad ilaaliya.
Isbeddelkii aan u sahan tegey dhowr bilood ka hor ayaa maanta guulaysta, adna ciisaad fadhidaa.
Horta isbeddelkaas waxay Boorama galaaftay. Boorama marka loo imanayo ee la derderayo ee jar laga tuurayo ee xaqooda la waasiinayo ee ururadooda lagu dirayo, waxaa loo aanu faraa haddaanu idoor badnaa, waxaanu faraa siyaasiyiintooda isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelkaasi wuxuu ka hirgalaa meesha la yidhaahdo Boorame. Hargeysana wuxuu ka hirgalaa dhinaca Arabka. Ya Arab haddii lagu yidhaahdo isbeddel baa loo baahan yahay, wax allaale walaa xildhibaano ay leeyihiin baanay eegeyn, walaa musharaxooyin ay leeyihiin baanay eegeyn, walaa waxaanay eegeynin kii dhacay ee la odhan jiray muxuu ahaa hore u dhacay tareenkii Xaqsoor baanay eegeyn, walaa Horseed baanay eegeyn. Nimankaa waxaa lagu yidhaahdaa uun isbeddel. Boorame meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo iyo Axmed Dhagax, labadaas unbuu ka hirgalaa isbeddelka. Waxaa la yidhahdaa marka la doonaya in la waalo.
Iminka Cali Dudurow, xukuumadda dhalalitay ee Cabdiraxmaan Ciro uu ka yahay madaxweynaha, ma ugu guulwadaynaysaa sidii aad Muuse Biixi ugu guulwadayn jirtay, mise waad ka hor imanaysaa?
Waa haddii ay iyagu gartaan wey. Hadday gartaan dee waa loo guulwadaynaya. Haddii ay iyagu guulwadahoodii wataanna, dee dab baa laga shidaya, dab, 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 dab baa laga shidaya.
Ninkii saaxiibkaa Ibraahim Caydiid xaguu maraya?
Ninkaa waxaa la ii sheegay isagoo diyaarad maxawila ka raacay Hargeysa oo u baxsaday baja iyo horta Dubay waa gaadhay intaan maqlay.
Muxuu la cararayaa markaa?
Ilaan ma garanayo ninkaas, waxaad moodaa.
Adigu maanta New Hargeysa soodigii ka marayee lagugu soo dhaweynayey.
Dee anigu dadkan waddadan leedahay, anigu dalka anaa leh, dadkana dee anaa leh. Marka anigu dadku waa dadkaygii dee.
Maya, xukuumadda dhalatay waynu la shaqaynaynaa, wayna ku soo dhaweynaysaa, wayna ku garab taagan tahay.
Haddaad ka hayso anigu ma diidani.
Anaa kaaga haya.
Good. Anigu hadda imikaba ninka cas iyo ninka gaaban midna mari maayo, labadaa midna mari maayo, madaxweynaha u mari maayo iyo xukuumadda. Sidii aan tooska ahayd aan isku xidhnayd baan doonaya aan ku xidhnaado.
Yaad u maraysaa markaa Maxamuud Aadan Shaac Galaan?
Haa, golaha wasiiradu ka mid yahay, haa, waan u maraya, laakiin labada xisbiga haysta u mari maayo.
Waayo, maxaad ugu mari weyday nimanka guulaystay?
Horta Haddaynu nahay Habar Jeclo, ilmaxeennu waa iyo ilmaxeennu dee waa Samane iyo Yeesif iyo Abdiraxmiin ka udhadee. Marka dee ina Galaal dee waxa weeye ilmaxeenni buu ka mid yahayo. Isagu markaan hadlayey ee aan ku dhilayey macal isaga wuxuu aaminsan yahay waxaanu inay tahay campaign, inay colaatay. Isagu dee ma aaminsanaa, laakiin waxa kale kuwaanu iminka midina waa Cali Barre, waa Laangaab, midina waa reer Raago, waa Badow. Waxay moodayaan in la dagaalamayay moodayaan moogta oo dagaal lagu jiray.
Xisbigiina Kaahin isaga waxa ku dambeeyey?
Xisbigeena Kaahin maxaa kaa galay dee? Ina Kaahin xisbigiisa waxaanu siinaynaa saaj yaynu ku wareejinaynaa.
Oo ina Kaahin iskaga tegaya miyaa?
Maxaa ag dhigay? Waxaanu siinaynaa saajin.
Dee kaalintii cid buu galaalayay.
Wuxuu doona ha gale. Muxuaha ka habaa waa tii uu maalintii hore sii sheegay suldaankii uu yidhi waa ucudoo kale maxay idi yeelaysaa?
Cabdiraxmaan Ciro wuu hadlay, madaxweynaha cusub ee Somaliland. Hadalkiisi maxaa kaaga baxay?
Waliyo horta Cabdiraxmaan Ciro marka la soo qaado, guddoomiyihii unbaan, musharaxii un baan u qaadanaya moogta. Bal adiga laftayada carabkaygu intuu karayaa way fog tahay dee. Aad u keeda iminka aad ka dhaadhiciye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, wallaahi waa toos. Bal haddaa kii horena waxaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, intaasoo kale weeye gulwadanimadaad sheegaysaa.
Waad ku luuqeynaysaa maanta oo ilaa Cigaal baad gaarsiinaysaa Cabdiraxmaan Cire.
Dee adeer, waxa weeye aniga bahasha guulwadanimada dee anigu waanu layliyanaha kawdhe, laakiin waxay doonaya inay soo qabtaan mid awr 12 jir oo la doonaya imika in layri laga dhigo, miyuu qabsoomayaa caqliga gashaa?
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Maraykanka, Jabuuti iyo dalalka qaaradda Yurub waxay hambaliyeeyeen doorashadii ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay doorashada hambalyada Xasan Sheekh Maxamuud waa dhibaato male, waa caadi. Iyadu Ismaaciil Cumar Geelle way nagaraysanta. Milil baa fadhiya, milil ayaa fadhiya. Ta Maraykanka iyo ta Yurubna waa soo dhaweynaya. Ta Etoobiya waxba ka garan maayo anigu.
Maxaa Laascaanood baa looga dabaaldegaalaya Cabdiraxmaan Ciro?
Dee qolada ila isku huwan bay ahaayeen oo iminkay kala baxeen. Markii hore isku huwan bay ahaayeen dee. Iyo Xasan Sheekh, waxaan garanayaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh si dhaba u hambalyeynayo, isku huwan bay ahaayeen. Xamse Cabdi Barre isku huwan bay ahaayeen. Qolada la socodna isku huwan bay ahaayeen. Iminka unbay dee kala baxayaan oo wixii kala shiilmayaan.
Faysal Cali Waraabisna waa hadlay, wuxuu yihi: "Huwaney maan dhiban oo nool ah."
Nacam.
Halkii nimaan idinkaga miisayaa buu leeyahy. Hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Iyo huwanta ma wadanii buu sheegayay ka weli mise kuwa shishe?
Kuwa shusheeyey. Wadani huwan maaha dee, afkaaga hagaajiso.
Ma waxa weeyaan, horta kaalay, adigu markaad isbedel doonka u shaqaynaysayna, isbedel doonka umaad wada shaqaynayna, kahabaad u shaqaynaysay dee kawla dee. Wadani dee wadigii naari jire xalay u dambaysay waxaad ka qoraysay aan yaabayey meeshadan yaraad ka handaw handaw handawlayso. Marka waxa weeye
Waa la isku weyahay.
Maxaa laisu maya, waxa weeye hadalka ku soo dhawaawo, afkaaga hagaajisata aadba ila wadani waxba xaq waxba kuma liide, waxalaala waxaad ku leedahay ma jirto, waa waxay kuu gartaan.
Wadan iyo isbedel doonka anugu ka tirsana.
Maya, isbedel doon iminka ma jiro. Saddex xisbiyo siman bay noqdeen. Iminka waa mucaarad iyo maxaafid, waa laysku dhilayaa. Maanta adigu buuqa wadigii bilowday, waa isku hadlayay ninka la yidhahdo Ninkii Buni in ka yar 6 saacadood markii kasoo wareegtay buu hadla, isagoo ah afhayeenka mucaaradka.
Buuni.
Hadda
Wuxuu sheegay oo in Xaashi ku eedeeyey inay Cirro iska celin lahaayeen uu ninkaasi u legday.
Intaas waa khalad. Waxay u legday markaa ma meel fadhiisu ku ahaa hadduu u legday?
Maxaad ragga noogu lugta loo qabatuu leeyahy?
Key?
Waxaa isku calacalaya ninkii weynaaye Buuni.
Wariyo ninkaa Buuni, adigu hadalkaa kuma wada socona. Hadduu kaa sheegayey, adigu hadalkiisa maa dhegeysan, hadduu kaa ahaa kuma wada socona.
Ciro iyo Xirsi waanu ka adkaan lahayn buu yidhi. Maxaad in Xaashi ula soo safatay?
Dee waxa weeye Dee waxa weeye Qoladan Garxajis ayaa sheekada horta keentay.
Adaa aakhira noo diree. Waxa baroortaas.
Waxay yidhaahdeen berigay gacandhibax ku jireen ugu horreysay doorashadu dhacday, waxay yidhaaheen: "Sideebaa u samaysataan?" Waxa la yidhaha jeegaan ayay hadalkooda ka calaysnaayeen.
Cali Waran Cadde wuxuu sheegay in madaxweyne Biixi aan doorashada laga helin lagu shubtay oo khala dacay. Nin kaloo wasiire baa u jawaabay oo yidhi: "Madaxweyne ninkan yaanu kuwaali." Arrimaha maxaad ka ogtaa?
Waxba kama jiraan.
Waan gartay.
Arrintaa waxba kama jiraan.
Maad maqal?
Maadnaan maqal dehay qasbin, bal hadda amuurtan eeg.
Oo kuguma soo duulin?
Dee waxaad wata maase waa baari, waxaad wadaa waa baaritaan.
Oo dooc iyo dareen kama haysid?
Dee ma waxaa soo socoto inaanan dooc ka hayn oo dareen ka hayn, aanay kugu bixin oo kugu noolayn. Ma wallaahiba inaad ii macal qabatay doonaysaa baan malaynaya de.
Ina Xaashi isaguna waa hadlay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu sheegay in Muuse Biixi uu ku ammaanan yahay laba doorasho oo isa saar ah inuu dalka ka qabtay.
Maanta amaan loogama baahna ninka cas, cayna loogama baahna. Hadduu wax yaroo halkaa ula baxay oo meel ka soo matuula uu helay, eedhe dee ha shaqaysto. Aroortay waddan isku marmayaan.
Maxay isugu marmayaan?
Waxay isugu marmayaan laba xisbi oo kala madax banaan bay noqdeen.
Ururkan maxaad ku haysataa? Meel inankaad adeer ka ahayn, xogayaa warfaafinta ka ahayn?
War waxay doonaa ha ka ahaadee, aniga iyo inankaan adeerka u nahay laba xisbi baan dee kala nahay, oo waxa weeye dimuqraadiyaddayna faraysaa adeer. Laakiin mid baan kuu sheegaya, hadalkaa meel igu qora, wax badan baad iiga soo joogtay. Aroorta horta marka hore 30%kii la isugu ballan qaaday meesha uu ka baxa.
Iyo annaga si sheekadii xinif baad noola imanaysaa ee qolaa la khiyaameynaya.
Meel lama khiyaanaynay, dhegeyso, lama khiyaanayba, way soo baxeen.
Baradha ii qabo, basal ii qabaad usoo wadaa wallahi.
May, waxaan anigu moodayeyba inaan la soo saaray ninba dee ninka cas, ninkii casa waxbaa u hirgalay, waxaa u soo baxay xisbi, soo maaha? Waxay noqonayaan 130kii la sheegayo horta halkaasu ku baaba'a. Ta labaad, bal marka ila ina Abiib meel fadhihi maaye, ina Abiib dee ila waxaa haysta ina Xaashiye, markuu aroorta ku soo daayo ina Abiib aadhe halkaasa layskaga dhacayaa.
War xinif baa waxaa hore oo yidhi oo been noqotay niyo qolaa la khiyaameynaya nagu waalay.
Khiyaano dee socon weyda baa kuwi taasu.
Intay isku dhaceen ilaa goormaa sugnaa markaa?
Waxaad sugtaan haddii haba fogeynin, haddii la noolada 6 bilood ilaa 5 bilood inta udhaxaysa ayaa gambaryo dhiigle haddaan lasoo kala horeynba la kala furanaya. Ninka casi dabeecaduu yaqaan waxaa ka mid a qof buu dhabarka ka soo taabtaa, gal buu yidhaha, gal, dabadeedna aroortu gelayaa ina Abib, dabadeed waa laisu jawaabaya. Haddii laisu jawaabana bela dhacday, dabeedna halkaasaa lagu kala guranayaa baan kuhi hubka yareer iyo ka waaweyn.
Waayahay, maxay tahay, Caliyow, saamaynta ay ku yeelanayaan Somaliland saddexda xisbi ee beesha Habar Jeclo yeelatay?
Dadku waxay cabanayeen, waxay odhan jireen beriga hore saddex xisbi oo ay Isaaq haystaan bay ka caban jireen. Maanta waxay yidhaahdaanba ma garanayaanba. Saddex Habar Jeclaa buu ay sii socotaa Somaliland, Habar Jeclo ayay sii socotaa.
Aakhirka waxay tegaysaa saddex Muuse Abukar iyo saddex ka dambayso Maxamed Abukara.
Maxamed Abukari tegeysaa. Wallaahi meeliba meel waxaan leeyahay intaanay halkaa kasii dhaadhicin haddeer hambalyeeya dadka. Waxaan sheegayaa waxay marka dambe sii Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar iyo Sambana Abukar bay tegeysaa, way ka sii daraysaa. Marka waxaan leedahay saddexdaa xisbi ee Habar Jeclo, saddexduba mid mooyaane labada kale gurigaa lagu qalaya, gurigaa lagu gabowanaya.
Mid kuwaa kee markaa soo hadhaya iyo labada la qalaya?
Barnyow laba waxaanu kala siinaynaa, midna waxaanu siinaynaa Arab waanu ku caawinaynaa, midna Samaroon baanu ku caawinaynaa.
Kasoo kaydii soo hadhaya waa kee markaaba shalay?
Adigu hay afqaadin.
Waan garanaya xisbigaad ujeedo waa kaah. Halkaa haddaynu kaga baxno.
Ishaad kala hesha.
Kaabaad ujeedad. Waa yahay, labada xisbi ee la qalayo ee Samaroon iyo Arab lagu wareejinayo waa Wadani iyo Kulmiye. Xisbiga soo hadhayaana waa waxaa tiri waa Kaah.
Anigu ma odhan dee hay afqaadin, kuma odhan dee.
Waxaan ku weydiiye.
Waxaa la buuri mado waxeedii la soo noqotay, sheekadaadii baad la soo noqotaa.
Si aad ujeeddaa waa sida calow, waxba daha dabadiisa ha istaagin. Hadalka gabalaa laga caddeeya ama gudcur baa laga madoobeeya.
Waxa weeye anigu labada midna yeeli maayo, laakiin anigu kuma odhan waa ka ah. Gabalana ka caddayn maayo, gudcurna ka madoobeyn maayo.
Kuna sheegi maayo.
Kuna Sheegi maayo.
Maxaad la qarinaysaa markaa?
Hay baadhine, aasha hadal aasha.
Xirsi Cali Xaaji Xasan wuu soo dhoweeyey go'aanka ay ku dhawaaqeen guddida doorashooyinka kumeel gaarka. Maxkamadda sare goodba loo gudbinaya.
Bil buu sii joogaya madaxweynaha iyo hore madaxtooyada. Go'aanka maxkamadda dastuuriga ah saakiba waa loo gudbiyey, iyadoo markii kasoo jawaabto baa la arkaya.
Gurigii madaxweynaha laxoska ah ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ciidamadii madaxtooyada la wareegaa laleeyahay. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Waa la wareegeenoo waxay ka dareeriyeen waxaa laala wixii Habar Yoonis meesha yuururay ayay ka dareeriyeen. Waxaa yidhaaheen ciidamadii madaxtooyada la wareegay, dadkiina way ka kala eriyeen. Waxay yidhaaheen hal qof oo guriga ku dhaq jooga lama ogola, aan ahayn madaxweynaha cusub iyo marwadiisu baa la ogolya, wax kale oo laga ogolyahay ma jiro.
Marka waxaa lagu yidhi maanta ninkii waa madaxweyne qaran.
Dee madaxweyne qaran baa lagu yidhi. Ciidankan ilaalinaya Gacan Libaax laga keenayna waxaa lagu yidhi qoryaha xereeya oo
Waxaad baad sii wadataa iyo Gacan Libaax iyo
Dee Gacan Libaax maceeba waa meesha inoogu qiimaha badan Somaliland. Adigu halkee baad ka eegeysaa horta? Niyo miya waxba ka yar waxaysa?
In xukuumaddu tallaabo ka qaada doonaysa.
Mudirba war sultan la baray ma isla iminkaba?
Waayo, meena dalka qabsan?
Dee maya, ha laidinku wareejiyo horta oo hawsha isku daba dhacdo.
Maye, ku yar baa kusii jijiilaya.
Waraadhe, taasu dee anaan waxaa ka baqaya inaad adiga iyo rag kula jira aad dowladda waashaan baan ka baqaya.
Maxaan u waalaynaa?
Waxaa waaye saiga dirba subalaha iyo wacdana la soo galay. Adigu kaa baad u shaqaynaysa, dee kaa ku ekow, xaggeed adiga igu hanjabtay adii dirsata.
Labada sane hore dowladdu way naga dhexaysaa.
Kulmiyana miyuu ku jiraa? Wax idinka dhexeeyaa ma jiraa, anaa taas soo afjaraya.
Maxaa Kulmiyana daba dhigay annaga kaligiisan ku tukanay?
Isbahaysigii wuu socnaaye ka bax, isbahaysi dambe ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.